أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وإذن السلام أخياري أصحابتي walaalaha janalka dhaqaaq aad dhaxshiday, soo dhowaada. Waa maalin kale iyo muuqaal cusub. Ilaahay ayaa ku mahadsan mar kale hawada nagu kulmiy, noo saamaxay inaan sii noolaano, weliba aan qaadano oksijiinkan lacag la'aanta ah. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, shukri. Soo dhowaada walaalaha igu cusub janalka, subscribe-ka ii saaray, waa idinka mahad celinaa, idin soo dhaweynaa walaalayaal. Barasho wanaagsan. Magacaygu waa Naciima. Sidoo kale walaalihii hore iila joogay dhammaantiin aad ammaadsantiin, jazaakum Allahu khayran. Waxaa idinka codsanaa idinkoo isku duuban muuqaalada aan soo geliyo, walaalayaal, inaad ii share garaysaan, like-ta ii saara, commentada ii soo qora. Aan isku soo duceyno. Qof wal meeshuu jooga Ilaaha ku ammaana yeelo, balaayada, musiibada, dhibaatooyinka dhacaayana Ilaahay dhinac hanaga mariyo, aamiin yaa rab. Hadduu channelkayga subscribe ku saarneen, waxaan kaa codsanaa channelka inaad subscribe ii saartid, ila socotid, soo dhawaatid. Safarkan aad u dheer yahay, saxi kugu filan iyo sabar, insha Allah aan guulaysanaynaa. Kalimatullaahi alculyaa. Soo wada dhawaada dhammaantiin. Hool ayaa taal halkan markaan lahaa waqti fogay ahayd maaragta. Hool ayaa taal halkan. Waxaan rabaa inaan muuqaalkayga caawa aan uga hadlo Sacdiya Bajaaj, gabadhan aa ujeedaan ee xaqdarrada maaragtay yacni ugu xiran Xasan Sheekh iyo walaalihiisa iyo eheladiisa iyo qaraabadiisa iyo caruurtiisa iyo xaasaskiisa ayay u xiran tahay, oo lama dhihi karo gabadhan maaragtay dembi ay gashay u xiran tahay. Xasan Sheekhaa xirtay. Yacni waxaan la yaabanahay marka nin weyn oo aabba ah oo madaxweynihii waddanka waaye la dhahaayo, oo haddana ilmo yaroo yacni awow uu u noqon karo la challenge gareysmaayo. Caruurtiisa carruurtay dhaleen ayay la faactahay gabadhan. Iyaduu marka ka hoyan waayey, ka harsan waayey hadal barahan bulshada ay soo dhigtay. Iyada maa u horreysa hadalkan oo kale? Waa may. Yacni maalin kastaa laga hadlaa dal iyo dibad, qof kastoo ku nool ayaa maaragtay soo bandhigo Xasan Sheekh iyo maaragtay walaalihiisa iyo eheladiisa iyo qaraabadiisa iyo caruurtiisa iyo xaasaskiisa inay yihiin dad waddan ka dhacay, dad maaragtay sidii maaragtay muxuu ahaay uniformkii oo kale ugu labistay dowladnimadii. Waxaasoo dhan maalin kastaa laga hadlaa, gaalo iyo islaamaa ka hadasho. Yacni gabadhan maa u horreysay? Waa may. Caalamka o dhanaa laga ogyahay. Yacni 16 qofood oo isku heeb ah ayaa maaragtay dowladda ku wareegsanay tiri, oo Xasan Sheekh yacni heeb hoose la ah, ilma adeertiisa iyo walaalihiisa way soo yani cariftay oo soo sheegtay. Waxay tiri hebelow hebel hebel macbuudhan meesha soo haystaa, hebel hebel macbuudhan meesha soo haystaa. Kulligood marka ay ka hadashay, yacni muuqaalkaas Xasan Sheekh uu ku hoyan waayo, wuxuu ku noqday hadal wadnaha ka dilaaciyo. Sidee gabar yaroo maaragtay aragtideeda cabirtay, adoo madaxweyne isku sheegay sidoo adduunka inaa la challenge garaysid la rabo, yacni intaasoo wadanoo intaasoo bilyan oo qofood ku nool yihiin inaa la challenge garaysidaa loogu talagalay? Yacni barahan bulshada qof iska soo hadlay oo dhalinyaro ahoo shaqa la'aan ay hayso, maaragtay nolosha iyo cariirigeeda iyo maaragtay yacni ay ka jeejeexeen maaragtay nolosha, yacni cariiri ay hayso, cabirkii ay cabirtay, ciilkii markaas iyo cariirigii haayey, yacni nolosha ku adkaatay. Aniga waxaan rabi lahaa inaan u noolaado sida madaxweynaha gabadhiisoo kaleento. Waa run, muwaadin kastoo Soomaaliyeed xaqu u leeyahay inuu u noolaado sida gabadha madaxweynaha ay u nooshahay, waa haddii cadaalad ay jirto. Laakiin waddanka cadaalad maa taal? Ma taalo. Dad badanaa markii yacni saan oo kaleento muuqaalo nuucan oo kale laga soo hadlo, indhaha ayagoo istiraaya mase yacni isdhahaaya Xasan Sheikha adiga maaragta ku yaqaanoo kale ayay hiilo iyo waxaanan loo joogin ayay meeshaan maaragta ay kasoo qoraan. War maanta wixii Sacdiye ku dhacay adigana kugu dhacayin. Waxaad ogaataa wixii Sacdiye ku dhacay inay adigana kugu dhacayiin. Aawo gabdhihii mudaaharaadaya? Aawo gabdhihii qaylinaya? Wallaahi maanta waxaa garab idinka baahan oo maaragtay Sacdiye Bajaaj. Haddaa Sacdiye arrinkan ku fiirsataan oo arrintaa aa ka mudaaharaadi weysaan oo bannaanka usoo bixi weysaan, wallaahi dhibaatada dadka Muqdisho ku nool gabdhaha halhalaa maaragtay nilii beegsana. Haddii aad ku fikiraysid aniga Xasan Sheikhaan ku cid ahay, mise aniga waxaan ahay maaragtay yacni dad oo qabiilada waaweyn ka dhasho aan la taaban karin, no way. Gabdhihii maaragtay campaignka lagu galay, Aamine iyo gabadhii kale maxay ahayd, waxa ahaa qabiilo igaba kasoo jeedeen oo markaas yacni aan loo dhowaan karin, oo qabiilaha waaweyn yacni iyagana isku sheegaayo. Campaignaa lagu galay, naftoodii aa la dhaaftiyey, waa la dilay, waa la dhibaateeyey, yacni si xunaa loo galay. Ayaamaha maaragtay laisku tuurtuuray, yaa dilay, yaa dilay, yaa dilay, waa laga kala aamusay. Waxaa ogaanaysaa haddaa gabadhan ka aamustaan, naagaha weliba maaragtay baarlamaanka ku jiro iyo naagaha maaragtay yacni madaxda iska dhigaa ee maaragtay dowladda u shaqeeyo, waxay ogaataan wallaahi idinka campaignkan lagu galaa haddii gabadhan arrinteeda aa meel saari weysaan. Weli waxaan la yaabanahayba yacni naago yacni ka shaqeynayo dowlad isku sheega, haddana gabdhihii Soomaaliyeed iyaga hortooda maaragtay lagu gowracayo 24 saac.
Oo aanan ka hadlaynin oo xuquuq dumareed, xuquuq maaragtay meesha waxaa u fadhiisid iyo waxaa qabatid iyo waxaad samaysid ayaan garan la'ahay aniga. Sidaas daraaddeed walaalayaal, gabadhan waa la xukmay, maaragtay waxaa lagu xukmay 3 sano oo xarig. Maxay kasbatoy samaysay? Saddex muuqaal ee baraha bulshada soo dhigtay. Calaa saddexdaas muuqaal oo Xasan Sheekh uu ka hoyan waayey, uu ka harsan waayey, uu maaragtay wadnaha ka dilaaciyey, ayaa waxay kala ahaayeen inay maaragtay doorashada tiri doorasho maahane, waa doorasho qof iyo cod maahane, waa qof iyo qori. Taasay tiri. Yacni qof kastaa dhaho sacdii maa u horeysaa may 24 saaca Xasan Sheekh maaragtay dhigta loogu dhukaaya. Wuxuu og yahay waaye yacni qof iyo qori inay tahay. Waxay tiri doorasho oo maaragtay qof iyo cod maahane, waa qof iyo qori. Waxaa noo madan lahay tiri oon isugu imaan doonaa teendhada. Intaas horta Xasan uu ka hoyan waaye, uu hergeli waaye. Muuqaalka kaloo lagu haysto waxay tahay haddii maaragtay waxay tiri la i dhibaateeyo, Xasan Sheikh ayaan aakhiriya adduun u haystaa, waa laisoo handadooyaa, maaragtay kufsi iyo balaayo iyo galmo iyo maaragtay in muuqaalo la iga duubo oo sharafteyda lagu cayaaro ayaa la rabaa. Haddii dhibkaas uu igu dhaco oo ay weysaan, waa lay raadsanayaa in la isoo xiraa la rabaa. Xasan Sheikhaan aakhiriyo adduun u haystaa hadduu dhib isoo gaaro. Xaqay u leedahay muwaadinadu. Waa Xasan Sheekh maalintii kitaabka gacanta maaragtay uu gelinayay, uu dhaaranayay, wuxuu ku dhaaranayay waxay ahayd in muwaadiniinta Soomaaliyeed mid kastoo gaajo iyo dhibaato iyo dabeel iyo maaragtay yacni xanfar yar oo maaragtay dabeel xataa ay soo gaartay iyo kii xanuunsado inuu asaga maalinta qiyaama amaamullaahi la warsan doono. Dhaarta taasay ahayd. Hadda mas'uuliyad yacni maba iska saaraba oo maaragtay maba isweydiinooyaba in maalinta qiyaama la weydiinaya in kalena. Horeyna wuu uga hadlo, wuxuu yidhi aniga carruurtayda yaan lasoo faragashanin. Hadda ka hor dadkii kasoo hadlayna wuu soo jawaabi jiro. Maaragtay Xasan Sheekh waa youtuber oo maaragtay haddii qof barahan bulshada TikToka uu ka hadlo wuu soo jawaabaa, haddii qof YouTubeka uu kasoo hadlana wuu soo jawaabaa. Oo nin hooshii uu u dhaartay, mas'uuliyadda uu u qaaday yacni gutaba ma ahan. Biyaa maaragtay ummadda dhibaateynayo oo u baahan in maaragtay laga shaqeeyo, wax laga qabto. Roob markuu do'o waa lagu baaba'a, waa lagu dhibtoodaa, yacni sicir bararaa ka jiro waddankii, waxba ma qabto. Bes wuxuu la challenge gareeyaa yacni dhalinyarada tiktokerka ah, dhalinyarada maaragtay youtuberada ah, bes dadkaasuu dhex socdaa. Yacni waa shaqo aadan qaban karin, aad caqli iyo aqoon u lahayn markaad dusha saaratid, waa noocaas oo kaleento. Yacni Xasan wuxuu ka ogyahay ma jirto madaxtinimo. Horan uga hadlay in badan. Gabadhan muuqaalka kale lagu haysto oo ay tiri waxa waaye iyo 16 qofood oo maaragtay isku heeb ahaa ka shaqaysa maaragtay dowladda iyo inta ku wareegsan oo dhan, waana wada Abgaal macbuudhan waaye. Intii ay soo sheegtay ee saddexdaas muuqaal ahaa ayaa lagu soo qabtay. Marka ninka loo keenayaawa dadka ay ka hadlaysuu ka mid yahay ninkaan aa ujeedaan Abgaal waa soo maanaha. Yacni awoogey Ilaahay oo kuu naxariiso ayaa hadda ka hor yacni hadal waxtar ahoo annaga unoo reebaa jirto oo ah kaa ka dacwoonaysid iyo kii aad maaragtay u dacwoonaysid waa wada dhasheen ee xukunka wuu kugu go'an yahee, yaad ka dacwooni, yaad u dacwooni. Gabadhan marka hadda yacni baraha bulshada markay soo istaagaysay, yacni aragtideeday cabirtay oo ah dacweynay qabto oo ah in maaragtay muwaadiniinta Soomaaliyeed in loo simnaado waddanka, 4.5 iyo qashinka iyo dhibaatada lagu dhex jiro laga gudbo, in muwaadin kasta uu shaqo heli karo, in muwaadin kasta aragtidiisa uu cabiri karo. Marka dadkii haystee soo dacweystay Xasan Sheikh iyo carruurtiisii xaasaskiisa ahaa iyo ninka maaragtay xukminaaya iyadoo hortaagan maanta su'aalaha warsanaayo waa dadkii ay ka dacwoonaysid. Marka qofkaa ka dacwoonaysid iyo qofkaa u dacwoonaysid haddayba isku ayaga yihiin, he dacwadu way kugu go'an tahay, yaa kalood u raadsanaysa cadaalad? Gabadhan Ilaahay cadaalad maaragtay xaggiisay jirtaa, Ilaahay cadaaladeeda ha soo dedejiyo. Sidoo kale muwaadiniinta Soomaaliyeed, rag iyo dumar, wiilal iyo gabdho, dhalinyarada Soomaaliyeed, walaalayaalow, haddii gabadhan aa u kici weysaan waxaa ogaataan in mid mid nali ugaarsan doono oo maaragtay waxaan idinku soconayin. Weliba dadka waddanka ku sugan oo maaragtay waddanka ku nool, yacni maalin kastaa la hadlaa, maalin kastaa wararka lasoo gudbiyaa. Haddii maanta ay isleedihiin gabadhan biimaal waay, yacni inay biimaal tahaa la ii sheegay waxyar ka hornaan maaragtay ogaaday. Haddaa isleedihiin maaragtay gabadhan biimaal waaye, cid maaragtay usoo hiilinaysay, inkastoo maanta biimaal awood xooggan ay leeyihiin oo hadday isku dayaan gabadhan inay maaragtay yacni ay xaqeeda soo dhiciyaan ay u maaragtay joogsan karaan. Dhibaatada jirtaa waxay tahay marka Xasan laaluush, Xasan ummadda wuu laaluushaa, lacagu ku kala xarqiyaa. Waxaa ogeedeen maaragtay yacni ninkii waaye Lafta Gareen markuu aaday, ninkii Al-Shabaab lacagta ogaanta sii waaye oo yiri waddada inaan soo maraan rabaaye ii furo. Waa madaxweynihii ugu xumaa ee Soomaaliya soo maray ee taariikh xun ku reebay. Kan Ilaahay ummadda ha ka qabto. Dadka mucaaridka ee maanta dhan maaragta mucaaridaan nahay dhahaaye isdaba dudaaye, maaragtay maanta dhan shirarka qaadanaya, war hal saac idinkuma qaadanayo ninkan. Haddii laakiin aad maaragtay qof walbaba intii la siiyo loo laabo, dad ku kala laaluushaa, lacaguhu maaragtay ku kala jibiyaa dadka, Waa qof aan caqliya aqoon lahayn. Muxuu isticmaala marka? Corruption iyo lacag inuu dadka maaragtay indhaha uga farqiyo. Waxaa loo baahan yahay marka qof mabda'iisa oo lacag ay ka korayso, qof mabda'iisa ay ka korayso maaragtay xil ee ummadda u naxaaya, ee ummadda Soomaaliyeed maaragtay yacni rabo dhibaatada ay ku jiraan inuu maaragtay ka saaro. Weliba khaasatan dadka ku nool Muqdisho. Muqdisho dhibaataa ka jirta. Muqdisho meel balaayo waa. Muqdisho meel yacni Ilaahay subxaanallah dadka ku nool yacni laba iyo saddex Ilaahay ka cabsanayso, alle istikfaar weydiisanaysaa ku dhex nool maahane. Muqdisho zilzaala ka dhici lahay. Dhibaatada maanta ka jirto wallaahi kama warqabtaan. Qaaraa waxay kusoo qorayeen nabad waaye, anaa fasax u tagay, Naciima kaale araga ahayd abaaye, maxaa Muqdisho balaayo ula raadisaa? No way. Fasax haddaa u tagtay waay aa usoo noqoto. Dadka galbeedka ku nool waay walaalayaal aa usoo noqotaan. Hadday maanta magaalada Muqdisho ay tahay meel nabad ah, meel 8 saac habeenimo la socon karo, hadday adig kuu tahay daday u aheenaa jirto. Marka waddan waa inuu qof walba waqtiguu rabo shaqada uu kasoo baxo uu gurigiisa si nidaam iyo maaragtay sidaa ugu nooshihiin. Qurbaha waa ogtihiin, qof walba shaqada markuu kasoo baxo 10-ka habeenimo, 11-ka, gaarigiisa iridda u yaalla ma baaskiilka albaabka u yaalla ayuu soo kaxaystaa uu gurigiisa ku yimaadaa. Okay, yacni meel walba waa in saas la heli karaa. Haddii aysan ahayn waxa waaye meelaan loo sinin. Haddaa adiga labadii habeennimo aa wareegaysid oo aad socon kartid, qofaan socon karinaa jirto. Markaasaad rabtaa inaad ku cabirtid ummaddii oo dhan, aad tiraahid labada habeennimo anaa baxay, anaa tagay, anaa maaragtay. Waxaan ka rabaa dadka qurbaha maaragta ku nool, waddanka markaad tagtaan ha kasoo tegina. Muqdisho hadday tahay meel qurux badan, Muqdisho hadday tahay meel nabad ah, waa inaadan kasoo tegin ee ku noolaataan. Dabadaa lasoo wada gelaysiin waddamadan, dadkiina waxaa maaragtay aad tusaysiin inuu waddankii uu nabad yahay. No way. Dadka VIP da qaybteeda laga geliya diyaaradda loogu geeyo maaragtay maqfiga baabuurta qufulan yacni iyo dadka safka galaaya maxay ku kala duwan yihiin? Maxay ku kala duwan yihiin? Kulli muwaadiniin Soomaaliyeed waa ina hal albaab laga soo wada galaa garoonka. Dhac iyo boob iyo balaayaa ka jirto. Gabadhan ninkan maaragtay yacni hor fadhiye su'aalaha warsanaayo waa dadkii ay ka dacwoonaysa, waa dadkii ay sheegaysa 16-ka ahaa ayuu ka mid yahay. Yacni afduubka dadka ku haystay gabadha ay u xirantuhu ka mid yahay. Ma kula tahay marka inuu maaragtay ay cadaalad ka helayso? Kama helayso. Waxaa la rabaa in la caburiyo, waxaa la rabaa in biimaal waa ay gabadhaan dhulka ha lagu jiido, waxaa la rabaa gabadhan maaragtay in maaragtay aragtideeda iyo afkaarteeda iyo wax ay curinayso dhan lala dego, jam la siiyo. Gabadhan hiilay u baahanta, muwaadiniinta Soomaaliyeed uga baahanta, ugama baahna qoys keliya gaar ahaaneedoo maaragtay yacni waddankaas inay la wareegeen camal isugu qoreen. Haddii waddan lala wareegaayo, Mareexaana 21 sano maaragtay kusoo raaxaysanayay, aa sii fadhin lahaa, weligood joogi lahaa. Heer magaca maaragtay ma liska ilaaliyaa lasoo maray oo la yidhaaho Mareexaan. Haddii la dhahayo xataa hoos loo dhoo la yidhaaho Mareexaan, Mareexaan, heerkaasaa lasoo maray. Waqtigan xaadirka ahoo labada kun maaragtay 26-ka la maraayo oo qof walba codkiisa meesha uu gaarsiin kara uu gaaraayo oo maaragtay qof walba uu xur yahay oo adduunkii la maray oo meel kasta lagu kala nool yaho, qof walba uu hadli karo, yacni dadaa la caburinaa, dadaa hadalka lagu celinaa. No way, wax suurtagal ahoo yacni socon kara ma ah. Sidaas daraaddeed gabadhan garab istaagay u baahantay. Gabadhan reerka ay ka dhalatay, waddanka dowlad kama jirto, reer reer waay. Yacni reer Koonfur Galbeed Biyimaal waa inaad fadhiga ka kacdaan. Soomaali qof kastoo caqli lena ciddaan uu maaragtay garab siiyaa. Wixii maanta gabadhan ku dhacay berrina gabar kasta Soomaaliyeed kusoo socotaa. Gabdhihiisa wuxuu u maleeyaa inay maaragtay sharaf iyo nidaam ay ku noolaan doonaan. No, nin gabar dhibaateeyey wallahi inaysan gabdhihiisa nabad iyo nabadgelyo aysan ku noolaanaynin. Sidaas daraaddeed ninkan marka dadkii ay ka dacwoonaysay ayay usoo dacwoonaysaa gabadhan. Xaq aa ka helaysid ma jirto, cadaalad aa ka helaysid ma jirto. Waxaa kaaga daran inuu axmaq yahay, caqli lahayn, aqoon lahayn. Su'aalaha gabadha uu warsanaayo waad yaabaysaa. War adduunka qofka markii maxkamad lasoo saaro, dembiguu galay keliya waa inuu ku saleysnaadaa su'aalahaas la warsanaayo. Yacni dembiilaa tahay, waa lasoo eeday soomaanha. Eedeynta wixii lagu soo eedeeyey keliya waa inay maaragta arrinta ay ku ekaadaan. Iyada waxaa lagu soo eedeeyey kicin maaragtay bulsho ayaad samaynaysa oo maaragtay doorashada iyo hadalkii ay ka hadashay oo maaragtay ahaa 16 qofood oo isku heeb ahaa meel ka shaqaynayo oo weliba Abgaal ah. Waxaas maaragtay ay ka hadashay eedeynay ahayd oo lagu soo eedeeyey kicin bulsho ayaad samaynaysa. Su'aalaha markii maxkamadda lasoo saaray la waraysanaayo ee ninkan uu wareysanayo waa kaaf iyo kala dheeri. Wuxuu warsanaa: adiga miyaa iskale Facebooka? Adiga miyaa maaragtay muxuu ahaay bajaajka? Maxaad ka shaqayn jirtay? Maxaad wadi jirtay? Bajaajaan wadi jiray. Bajaajka adiga maa lahaa mise kiruu ahaa? Hoosha meesha loo keenay gabadhan ma ku jirtaa arrintaas? Kuma jirto. Wuxuu kaluu warsanaa bajaajlayaasha urur ay ku midaysan yihiin maa jir oo maaragtay dalad ma jiraa ay ku midaysan yihiin? Maxaa ka galay gabadhan?
Hoosha meesha loo keenay, yacni oo lagu soo eedeeyay, waxay ahayd kicin bulshaa samaynaysa. Su-aalaha waa inay kulligood meesha ku salaysnaadaan. Waxaa kaloo warsanaa, waxaa lagugu soo eedeeyay waxaa ka mid ah inaad maaragtay bajaajka aad wadi jirtay laysin la'aan. Haayay tiri, laysin ma leheen, mana haysanin. Waxaa marka yaab leh, dowladda hadday tahay dowlad dhisan waddanka, gabadhan markii ay ku shaqaysanaysay bajaajka wadaysay, bajaajka booliiska iyo taraafikada iyo dhulkaas oo dhan ee bajaajka ay ku wadaysay, waayo aan markaas aan loo qabanin oo aan loo dhihin sharci daraa ku wadaysaa oo laysin la'aan waay aa wadaysaa? Ilan mudday ku shaqaysanaysa bajaajka ay wadi jirtay, soo maanaha? Maxaa waqtigan xaadirka keenay in la yidhaaho laysin ma laheen oo bajaajka laysin la'aan ayaad wadi jirtay? Aqli darada, aqoon xumada, wax ay kala ogyihiin wax kaleenta malaha. Yacni kuwaasaa rabaa inay ku maamulaan, ku hogaamiyaan. No way. Runta rabbiyaa nagu jecel, xaqana Ilaahayaa na amray inaan ka hadalno. Waxaan wax laga aamusi karna ma aha. Waa dowlad been ah, mooryaan, tuugo aan Ilaahay ka cabsanaynin. Ummadda Soomaaliyeed ayagaa la raba, maaragtay, inay fadhiga ka kacaan, indhaha kala qaadaan. Haddii laakiin niligu kala didilo lacag iyo maanta adaa isoo xigtid, maanta adaa isoo xigtid, maalin walba qofuu maaragtay yacni adaa isoo xigtid yiraa, dadkiisuu kala laaluushaa. Muuse Suudi ayaa dhexdaas, Xasanoo waa arki doontaa, Xasanoo arki doontaa, lacag samsanayd buuxduu farta ka saaraa layidhi. Maalintii dambeba waa kanaa, maaragtay, gurigaadan kaama bixinayo, deganaaw, khalaas. Yacni Sheekh Shariif runta waa wuxuu ku bursanayo oo yacni uu kula dagaalsan yahay. Haddii Sheekh Shariif laftirkiisa dhinaciisa uu kasoo jeesto ee lacag uu qaato, saasaa loo aamusinaa. Waxaa kaloo la aamusiyey nin kaleento, maaragtay, safiirka hadda, maaragtay, Jabuuti, maxaa la yidhaha magaciisa, ninka u fadhiyo. Saasuu ahaan jiray nin runta u sheegay Xasan Sheekh. Hadda Xasankii uu la safan yahay. Kii kaloo maaragtay ra'iisul wasaarihii hore ee Cabdullaahi Yusuf waqtigiisa, muxuu ahaa, Cali Geedi. Yacni Xasan Sheekh indho uu ku arka ma lahaan jirin. Lacaguu u qoray, yacni $24,000 uu bishii maaragtay siiyaa. Shib waa kala dhinaciisuu kasoo jeestay. Cali Wajiis sidoo kaleento $15,000 uu qaataa bishii. Ayagii dhan marka lacaguu ku kala aamusi. Dadkii maaragtay asaga xigtadiisa ahaayo, yacni marka hore indhaha ku haayo, indhaha ku caddaynayo, wuu kala laaluushuu, kala aamusi. Qaarkii kalena meelahaanu maaragtay yiri ka shaqaystee ka xamaasha, anigana dhinacaygaa maaragtay aan ka xamaalana. Naagihii dhinacay tuugo u yihiinay maaragtay ay dhacaayiin waddanka, maaragtay carruurtiisa dhinacay waddanka u dhacaayiin. Haddii maaragtay la hadlo dhalinyaradii bajaajleydii iyo maaragtay muxuu ahaa youtuberadii iyo tiktokeradii, waa kana asagii madaxweynaha usoo fariisana, wuu soo jawaaba. Yacni wuxuu leeyahay, aniga ilmahayga anaa u xamaalanooyo, waxaa laga rabaa, waxaa laga rabaa. Marka waxaasaa joogaa, yaan laga hadlinaa lagu leeyahay. War waa hadlaynaa, runtan wejigaa idinka saaraynaa. Qof kastoo hadalkayga uu dhibaayana waa ogahay, waa tuugadii maaragtay waddanka burburisay, baabi'isay, isku dayday inay maaragtay xataa. War wallaahi waa la hadlaya haddii la yidhaaho, waxaan haynaa farada ka badan. Sidaas daraaddeed waddankan nabadna ma noqonayo. Ummadda waa inay indhaha kala qaadaan, fadhiga ka kacaan, mooryaanta iska dhiciyaan hadday rabaan inay adduunka la jaan qaadaan. Haddii kalena hee soo wada qaxa oo ma aragtay dibadaha imaada, dabada la soo gala, kadibna vacationaa u soconaa, Xamaraan rabnaa inaan ma aragtay carruurteenna aan geyno, Muqdishaa ilmihii kusoo dalxiisinaynaa. Xaggee talxiiska yaalla? Xaggee talxiiska yaalla? Waa meel qarribanoo balaayo ahoo dhibaato iyo maaragtay musuq oo dhan ay ka socoto. War walaalayaalow, Ilaahay ka cabsada oo maaragtay beenta iyo barbagandada ummadda aa la soo wadaagaysiin joojiya. Gabadhan xaqay u baahanta, gabadhan cadaaladay u baahanta. Gabadhan waxay u xiran tahay 16kii nin ee baraha bulshada ay ka sheegtay maaragtay isku heebta ahaa ayay u xiran tahay. Yacni qoys gaar ahaaneeday u xiran tahay. Dembi ay gasho cad oo maanta aan u jeedno 3 sano loogu xukumi karo ma jirto. Dad badan oo dhibaato sameeyey oo maaragtay maanta lagu baanay xabsiyadaa jiro. Marka gabadhan cirdigeedii, sharafteeda ayaa lagu xadgudbooyaa. Gabadhan campaignkaa la maaragtay la rabaa in lagu maro. Maaragtay yacni gabdhaha Soomaaliyeed waxay noqdeen kuwii la dabsaaranayay, kuwii maaragtay muxuu ahaay campaignyada lagu maraayo oo loo kala gadanayay. Meeqa gabdhoodaa ku maqan? Ikraanaa ku maqan, Aaminaa ku maqan. Sidaas daraaddeed haddana waa ka gabadhan iyadoo saas hadalkeeda uu usii muuqdo, meelay ku mirqdaa la weyn doonaa, waa arki doontiin. Marka insha Allah Ilaahay ha ka badbaadiyo shartooda, xasadka, cadaawada ahoo maaragtay Xasan Sheekh iyo intuu ku wareegsan. Runtaa u sheegaynaa, Ilaahay ummadda ha ka qabto. Waa idin salaam walaalayaal. Muuqaalkan intaasa kusoo gabagabeynaa. Ma wax la qarin karaa meesha yaal? Yacni wax la qarin karo, Xasanoo wax secret ahoo qarsanoo maanta kuu qarsan maa jiro. Gaalo iyo Islaam, caddaan iyo madow way ka warqabaan waddankaas inaa balaayo ku tahay, waddankaas inaa dhibaato ku tahay, waddankaas inaa ummad badan ku baabi'isay, waddankaas in maaragtay subxaan Allah, yacni haddaanan lagaa qabanin Soomaali 90kii inay janno tahay maaragtay Yacni ay 90-kiis nuucay u noolaayeen ay qurux badnaanayso. War orod, ummadda la jaan qaado. Maaragtay, roobka markuu yimaado biyahan dadka baabi'inaayo, madaxweynaha tahee, maaragtay, xataa waa lasoo qishaa dibadaha markii la tago waa lasoo qishaa, laakiin qof baahan oo gaajo gaajadaa kale ah, faqriga markaa adi aragtid iyo markuu ku arko labay sii kala tahay. Subxaan Allah, faqriga markaa adi aragtida ugu daro waa tiraad waa bursana. War waad ka soo baxday gaajadii iyo dhibaatadii iyo maaragtay muxuu ahaaye balanbalkii. Haddii maaragtay weli tii u malaya inuu ku dhex jiro, waa ka soo baxday yaaq. Hadda waa haysataa waxaa cuntid. Ummadda dhibaatada ka qaad oo ummadda rafaadka iyo maaragtay xabsiyadan iyo balaayadan iyo qashinkan aad maaragtay yani aad la wareeganaysid oo qofkii hadlaba aad dhehaysid xabsiyaan gelina, qofkii hadlaba xabsiyaan gelina. Xasanow, aduu xabsiga kuu dambeyn doonaa. Waa idin salaamay, intaas iyo nabadgelyo. Waa halku dhigeenii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaado qalinka, kheyrkaa aad dhaaftid.